Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka maalinlaha ee Wardoon oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka. Qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa kulan la qaatay hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo weliba kulamo gooni gooniya oo ka socda magaaladaasi ayaad barnaamijka Wardoon ku daawan doontaan. Qodobada kale ee barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maanta dhagax dhigay dhismaha xarunta Warta Nabadda oo 14-kii bishii May ee sanadkii hore ee 2019-ka ay Al-Shabaab ay weerar ismidaamin ay ku burburiyeen. Guddoomiyaha oo sheegay in ay dhisi doonaan degmooyinka gobolka Banaadir kuwa Al-Shabaab ay burburiyeen iyo weliba kuwii hore u burbursanaa ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobadan barnaamijka idinkugu haya waxaa ka mid ah Maxamed Nuur Gacal oo sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada, waa musharax u taagan guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qarax nooca miinada dhulka lagu aasaa oo ka dhacay saldhigga ciidamada Etoobiya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay. Wararkii ugu dambeeyey ayaad daawan doontaan. Qaybta dambe ee barnaamijkana waxaan ku falanqeyn doonaa waxaa muddo 3 sana u buuxsantay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba muddadaasi 3 sano maxaa u qabsoomay? Waraysi iyo falanqeyn ayaan eegi doonaa. Waxaa marti inoogu ah barnaamijka Wardoon oo saad ujeedaanba inoo fadhiya xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaasi ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamijka Wardoon ee maanta. Anigoo Cabdifataax Macalin Nuur ayaa idiin soo saaray, dhanka farsamadu waa Cabdiraxmaan Cawil Aabe, kaamaradan oo Cabdiraxmaan. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo Wardoon.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ayaan toos u gudugeli doonaa iyo qodobada aan hordhici idiin sheegay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballan oo hogaaminayo oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu soo warramaya inay kulan la qaateen hogaamiyaha guud ee ururka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Ahlusunna oo qabta tabashooyin dhowr oo la xiriira dhinaca dowladda Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego habka loo soo xulay xildhibaanada cusub ee Galmudug iyo ciidamada dowladda ee Soomaaliya ku sugan Dhuusamareeb, ayaa waxaa la sheegaya in labada dhinac ay arrimahaasi ay ka wada hadleen. Kulanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo weliba hogaamiyaha Ahlusunna waxaa ku heliyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Sabriye. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in ay Ahlusunna dalbadeen fulinta ballanqaadyadii hore loo sameeyey iyo weliba heshiisyadii lala galay, sida liiska xildhibaanada 20-ka ay soo xulatay Ahlusunna sidii loo dhaqangelin lahaa. Ra-isul wasaare Khayre oo sii wada doona kulamada uu la leeyahay qeybaha ku howlan dhismaha baarlamaanka Galmudug, gaar ahaan odayaasha dhaqanka iyo saxiixyaasha xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka, ayaa lagu soo warramaya in weli kulamo gooni gooni uu la leeyahay. Maalintii shalay ahayd ayuu wafdiga u hogaaminayay ra-iisul wasaare halkaasi gaareen, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda si rasmi ah loo soo xulo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Waa hagaag. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xarunta Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho oo 14-kii bishii May ay ururka Al-Shabaab ay burburiyeen. Guddoomiyaha ayaa sheegay in xaruntan loo dhisi doono qaab casri ah si ay bulshadu ay ugu shaqayso. Guddoomiye Cumar Finish ayaa tilmaamay maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay inuu dhiso xarumaha muhiimka u ah bulshada, waxaana uu yidhi:
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoomiyaha guddiga abaabulka qaranka, guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka, agaasimayaasha howlaha guud iyo xidhiirka degmooyinka, guddoomiyaha Warta Nabadda, dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee maanta munaasabaddan dhagaxdhigga ah nagala soo qayb gashay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Bacdisalaam, farxaday noo tahay maantay inaan 1-dii Janawari ama 1-da Janaayo aan dhagax dhigno degmada Warta Nabadda kadib markii cadowga uu dumiyey bilo ka hor. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waa ballantay, waxay ku ballameen gacan inay ku dhistaan magaaladooda Muqdisho, gacanta kalena.
Ay isaga celiyaan cadowgooda. Way garanayaan cadowgooda, wayna garanayaan saaxiibkooda. Waa qaangaareen, hadday shalay kufeen maanta way soo kaceen. Kuwa damiirlaawayaasha ah ee dalkooda iyo dadkooda baabi'intooda loo xil saaray ee shisheeyuhu gadaal ka riixaayo inay ka hor tagaan wax caajiza ama niyadjabana aanay gelin ayay go'aansadeen. Waad og tihiin dhacdada xaruntan lagu burburiyey iyo dhacdooyinkii kale oo ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey 28-kii bishii hadda tagtay ugu dambaysay ka dhacday Ex Control Afgooye. Dhammaantood waa horumarka iyo nolosha bulshada Soomaaliya. Waxaa taas aan ka dhicin oo cadowga dhinac taagan kelmad kasta oo mas'uuliyiintu ay ka yidhaahdaan goobaha ma taqaannaa bulshada lagula hadlo, kuwa si kale u dhiga xumeeya hadalka, yacni bulshada waswaasiya, waa shayaadiin. Ilaahay ummaddiisa ha ka qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa waa uu ku sheegay: lain lam yantahi almunaafiquun waladiina fii quluubihim marad waalmurjifuuna fi lmadiina lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila, ayuu Allah subxana wa tacala leeyahy. Malcuuniina aynamaa huqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Marka haddayan ka reebtoomin munaafiqiinta iyo kuwa qalbigoodu cudurku buuxiyey iyo kuwa beenta iyo barabagaanka ku gelgela magaalada, haddayan ka reebtoomin, nabiga calayh salatu salam waxaa leeyahay lanuqriyannaka bihim, waanu kugu diray. Taas macnaheedu waxa waaye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa. Iminkana Qansax Dheere. Wararka aan ka helayno degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya qarax lagula eegtay gudaha degmadaasi, kaasoo sababay khasaare kala duwan. Waxaana wararku ay sheegayaan in qaraxa nooca waa miinada nooca dhulka lagu aasa ah uu ka dhacay afaafka hore ee saldhigga ciidamada Itoobiya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmadaasi, kadib markii mid ka mid a gaadiidka ciidamada Itoobiya qaraxaasi lala eegtay. Intii la xaqiijiyey qaraxa waxaa ku geeriyooday laba askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, sida ila madax bannaan ay warbaahinta ay u sheegeen. Ciidamada Itoobiya ee qarax lala eegtay ayaa waxa ay fureen, sida wararku ay sheegayaan, rasaas fara badan, taasi oon wax khasaaraha geysan. Waxaana la sheegaya in xaaladdu ay tahay haatan mid aada u degan. Wixii warar ku soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadan dambe ayaad ku daawan doontaan. Dhowaan waxaa la filayaa in Galmudug ay ka dhacdo doorashooyin kala duwan, gaar ahaan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, weliba madaxweynaha iyo doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenadiisa, iyadoona dhowaan lasoo xili doono xildhibaanada baarlamanka Galmudug. Haddaba iyadoo taasi ay jirta ayaa waxaa soo baxaya musharaxiin u taagan xilka madaxtinimada ee Galmudug, gaar ahaan dhanka baarlamanka. Doctor Maxamed Nuur Gacal oo horay wasiir dowlaha arrimaha dibadda usoo noqday ayaa ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha baarlamanka Galmudug. Somali Cable ayuu u warramay, wuxuuna ka hadlayaa sababtuu isu soo taagay.
Waxaa la wada ogyahay ood la socotaa 6dii bilo hadda ugu dambeysay in broblem badan oo ka jira Galmudug aan qayb ka ahay oo marar badan tegey. Markii u dambaysana hadda guddigii dib u heshiisiinta ee qaybtii koowaad ee muxuu ahaay maamul dhisidda iyo dib u heshiisiinta Galmudug aan qayb ka ahay. Muddo hadda 3 bil laga joogo ayaa odayaasha dhaqanka iyo guddigayni laftirkiisa dib u heshiisiinta ee xubnihiisa iyo rag badan oo muxuu ahay iyo gabdho siyaasiyiinuhu ay soo jeediyeen halkaas inaan ka mid noqdo maamulka cusub ee hadda loo dhisaayo Galmudugta cusub, la rabo in wax laga bedelo qaabkii hore ama wax laga barto dhibaatooyinkii iyo duruufihii soo baxay. 3 bilood lasoo dhaafay hadda ayaan waxaan ku jiray wadatashi iyo bal meeshu ma sahlana oo waxaad og tahay dalka Soomaaliya asoo duruufo badan isaga jiro, Galmudug haddana culeys badan iyo waxaa ka jiro dib u dhac badan. Marka dib u dhacaas in qofku uu si sahlan yidhaahdo jagaan ka rabaa ama kursiyaan halkaas ka raadinaa, waxaa ka muhiimsan waxa uu ka qaban karo iyo waxa uu ka bedeli karo iyo waxa uu kusoo biirin karo inuu la tashado. Marka waxaa igu bixisay dad badan oo igu dhiirigeliyey. Marka maadaama dadkaasu ay diyaar u yihiin inay gacan isiiyaan oo dhallinyaro leh oo leh Muxuu ahay waaye arag badan ayaan ku dhiiraday Galmudug inaan ka mid noqdo musharixiinteeda. Marka in badan waayihii lasoo dhaafo waxaan arkaynay dad isku sharxaya madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Marka waxaa la yidhaahdaa haanu guntay ka tolan tahay. Waxaad moodaa federaal ha noqoto ama ha noqoto gobollade, dowladdayna ama maamulkayna, maamulada gobollada inta badan waa baarlamaanteer ama baarlamaanka ayaa saldhig u ah. Marka in badan oo dadka ka mida waxaan arkay inaanay ahmiyad weynna siinayn ama kuwa baraarugsanayn ahmiyadda uu leeyahay baarlamaanka, ahmiyadda uu leeyahay haddii la dhiso asaaska ama tiirar adag lagu dhiso maamulkaasi inuu dhismaayo oo inta kale uu ka muhiimsan yahay. Sidaas darteed ayaa igu bixisay inaan isa soo qadimoon idhaahdo aniguna waxaan ka mid ahay musharixiinta Galmudug xilkeeda u tartamaysa.
Waayahay, xilka madaxweynaha iyo xilka guddoomiyuhu way kala duwan yihiin. Xilka guddoomiyaha ninka isu sharaxaya waa inuu xildhibaan yahay. Xildhibaanadii Galmudugna lama soo shaacinin oo lama soo saarin. Soo marka hore inaad xildhibaan noqoto kama horeysa inaad guddoomiye noqoto?
Inta badan xildhibaanada maadaama aysan tartan hadda gelaynin ama doorasho ay gelayn oy weli ku socdaan xulasho, waxaa jufooyinka ama beelaha iskale kootooyinka xildhibaanada ayaa laftirkoodu ka mida dadka soo jeediyey inaan ka mid noqdo musharixiinta Galmudug. Marka maadaama ay soo jeediyeen, waxay ballan qaadeen sidoo kale inay xildhibaankiina dhiibayaan ama ay bixinayaan. Marka maadaama codsigaas ayaga ka yimid laftirkooda ama ay qayb ka ahaayeen, waxay ballan qaadeen arrinta xildhibaanka inay ayagu dhammeeyanayaan ama ay dhammaystirayaan. Already wayna dhammeeyeen.
Waana gudbiyey.
Saddexda hay-adood ay ka koobnaa doonto dowladda Galmudug ama maamulku, asagaa waxaa laga rabaa saddexdaba la xisaabtankooda iyo doorashadooda iyo xil u dhiibidooda iyo xilka qaadistooda asagaa iskale baarlamaanku. Marka sabab oo ula kala safto ama oo u kala raaco ama maamulkii u dumo maba jiro. Sida aniga aan aaminsanahay, haddii baarlamaanku active uu yahay, dadka asagu uu matalo reer Galmudug, awooddii uu leeyahay matalaadda asagu uu doorto madaxweyne.
Maxamed Nuur Gacal ayuu kaasi ahaa. Qaybtii dambe ee barnaamijka Wardoon ayaan soo gaarnay ee TV-ga Somali Cable. San hordhicii barnaamijka aan idinkugu sheegayba, qaybtan waxaan ku falanqeyn doonaa muddo 3 sana waxay u buuxsantay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waxaan eegaynaa waxyaabihii saddexdaasi sano u qabsoomay, weliba iyadoo dhowaan xildhibaanada ay ansixiyeen sharciga doorashooyinka. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee sharcigaasi ku jira ayaan sidoo kale falanqeyn doonaa. Waxaan u mahad celinaynaa oo stuudiyaha nagula sugan xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsiga ee baarlamaanka Soomaaliya. Mudan xildhibaan, kusoo dhawow Somali Cable.
Aad baan umahadsantihiin Somali Cable iyo Cabdifataax, aad baan kaaga mahad celinaya.
Xildhibaan Daahir, haddaan ku horumarno, waxaa idiin buuxsantay muddo 3 sano ah, waa xilliga aad joogtaan golaha shacabka. Maxaad ka xusi kartaa oo ugu muhiimsanaa waxyaabihii saddexda sano u qabsoomay xildhibaanada baarlamaanka?
Aad baan umahadsan tahay Cabdifataax. Waa muhim bulshadu inay la xisaabtanto baarlamaankoodii matalayay. Baarlamaanka 3 sana uu buuxsantay, isagoo weliba duruufo aad u adag kusoo shaqeeyey oo uu la qabay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdishada caasimadda ay ka dhexeen qaraxyo badan oo iyo xaalado adag iyo duruufo adag ay jireen. Waxaa la odhan karaa baarlamaanku horta waxa shaqadiisu tahay waa laba waxyaalood waxa ugu muhiimsan markii doorashada madaxweynaha laga reebo: waa la xisaabtanka iyo sharci dejinta, iyo inay shaqadii kula xisaabtamaan dadkii guddiga fulinta. Marka waxaa ugu muhiimsan waxay ahayd saddexdaas sano in laga soo shaqeeyey shuruuc dhaxalgal ah waddankan oo ay ka mid yihiin kii ugu dambeeyey oo 2 maalmood ka hor la ansixiyey, oo sharcigii doorashooyinka waddankan oo 50 sano ka hor ugu dambeysay doorasho qof iyo cod inuu galo, xataa xeerarkii inta ka dambeysay aan marna lagu fakerin. Balse baarlamaankan 10aad oo U yeeshay nasiib in uu waddanka ku soo celiyo mar labaad shacabka Soomaaliyeed inay codkooda dhiiban karaan, ay la soo bixi karaan madaxdooda kala duwan iyo baarlamaanka intaba.
Waa gartay. Xildhibaanada baarlamaanka saad sheegtayba intay joogeen waxyaabo badanaa u qabsama tiri, gaar ahaan dhanka sharciyada. Inta badan waxaa la arkaa xildhibaanada iyagoo sharciyo lasoo dejiyey ama sharciyandesiyo badan oo dalkan waxtar u ah oo ay ansixiyeen, laakiin waxaa la leeyahay inta badan kama hadashaan ama saddexdii sana soo dhaafay waxyaabaha danta u ah shacabka, gaar ahaan dhibaatooyinka ay qabaan oo amniga ay ka mid tahay arrimahaas. Marka inaad maalin walba sharci saddexdii sana soo dhaafay aad sharci un aad ansixisaan oo aad ka hadli weysaan wax dan u ah shacabkii, maxaa keenay?
Aad waa mahadsan tahay Cabdifataax. Siday ogsoon tahay horta baarlamaanku inta badan wuu daah furan yahay xilliyada doodu ay jirto. Sidaa la wada xasuusto, bilihii ugu dambeeyey axad kasta waxaa loo yeerayay wasiirada qayb ka mid ah, ayagoo loo yeeray fadhigii ugu dambeeyey wasiirka amniga, taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaashiisa kale inta amniga, si loola xisaabtamo amnigu meeshuu marayo bulshada, baarlamaankuna la xisaabtan dhab ah loogu sameeyo. Dareemi kartaa xilligan iyo waqtiga Soomaaliya ay ku jirto xilli burbura, cadowgu in badan oo ka mid ah oo meelo badan ka hagardaameynayo. Saasoo ay tahay mas'uuliyadda dadka iska leh, madaxweynuhu ugu sarreeyo ilaa ra'iisul wasaaraha, golaha xukuumadda oo fulintiya iyo taliyaasha amniga in lagula xisaabtamo waa sharci. Annaguna waa ku kor joogtaynaa. Wax way dhacaan, qaraxii ugu dambeeyey oo kale hadda wax yar ka soo wareegeen, balse maxay wax u dhaceen? De caalamka dhan baa wax ka dhacaan. Annaguse waxaa waajib ah dadkaan u wakiilanay inay ka hortag sameeyaan, dhacdo kastoo dhacdana cid loo ciqaabay ay hesho. Haddii ay jirto cid shaqadoodii ka gaabiyey, nooca doonta ha ahaatee, annaguna waxaan kula xisaabtamaynaa si madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay oo gutaan waajibkooda ku aadan, sababtoo ah ammaanada dadkii loo dhiibtay waa inaan ugula xisaabtamaa.
Way Xildhibaan Daahir, laba qodob aad soo qaaday oo ah in maalmo hore aad u yeerteen taliyaasha ciidamada iyo wasiirada. Waxaa leeyahay arrintaas waxay sabab u ahayd markii dhibaatada idinka idin gaartay oo jagboyntiyadii aad ka soo gelayseen idinka xayiray, sidoo kalena xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyaguna eelaboorka lagu xayiray. Xildhibaanada waxaa leeyahay markay wasiirada amniga amaba taliyaasha ciidamada ay u yeereen waxay ahayd mar iyagu dhibta ay gaartay, laakiin dhibaatada shacabka haysata markii ay dhacdo, gaar ahaan hadda qaraxii dhacay oo kale, maxaa diidaya inaad u yeertaan wasiirkii amniga oo aad ama taliskii nabad sugidda oo aad wax ka weydiisaan sababta waxaan u dhacayn, idinkoo u yeeraya wasiirada ama taliyaasha markay dhibaato idinka idin soo gaarto?
Waa mahadsan tahay. Uguma yeerna keliya in annaga culays soo gaadho.
Laakiin kuwa ugu dambeeyey markaa u yeeray soomaa jagboyntiyada waxaa idinku amray inaad askartiina aad dhigtaan oo gudaha idinkoon askar la'aan aad soo gashaan, taasaa keentay inaad u yeertaan soomaheen?
Horta golaha shacabka waa wakiiladii bulshada. Siday iyagoo amnigooda uga fakarayaan bay shacabkooda kalena uga fakarayaan. Hadda wasiirka amniga iyo taliyaashuba waa ballansan yihiin, iyadoo loogu yeerayay maalmahaas oo ballansan mar labaad in loogu yeero si xog dheeraada looga helo waxyaalihii dhacay oo qaraxyadii ugu dambeeyay oo qalbiga iyaga weli ku harsan oo urkutaallada lahaa, sidii kii Soobo kale iyo kii ugu dambeeyay oo hadda ka dhacay Ex Control Afgooye. Dhammaantood waa la danqanaynaa shacabkeenna, inaan kula xisaabtanana waa waajibna saaran. Waxaan rabnaa weliba in saxaafaddu si daahfuran looga daawado iyagoo lala xisaabtamayo, la weydiinayo su'aaluhu. Mararka qaarkoodna golaha shacabka markii la xisaabtanka noocaas oo jiro ama dooduhu ay jiraan, sharcigu wuu ogol yahay xataa bulshadu inay kasoo qayb galaan.
Marka laga soo tago inay wax dhacaan oo taliyaasha ciidamada iyo wasiirkii amniga loo yeero, wax tallaabo kale la qaadi kara ma jirtaa? Ilaan haddii su'aalihii ay xildhibaanada ku qanci waayaan, mas'uulkaas muxuu u mutaysan lahaa in xilka laga qaado amaba xildhibaanada ay gacantaag u sameeyaan?
Waa mahadsan tahay. Waxaa la sameeyaa su'aalo kastoo la weydiiyo amniga haddii lagu qanci waayo mar labaad baa loo yeeraa. Hadda wasiirka amniga oo kale iyo taliyaasha kulankii hore yeeritaankii loo yeeray su'aalihii ka dhashay baa mar labaad dib loogu yeeray intaan qaraxu dhicinin. Waxaa hadda dib u dhigay dhacdadii xanuunka badnayd shacabkeena ku dhacday oo dad badan ku dhintay, mas'uuliyiin iyo dad shacaba oo ardaydii ugu badnaayeen. Aan aad uga xunnahay oona tacsiinayno dadkii Soomaaliyeed ee ku dhacday gacantaasu. Aan ka xunnahay nabadiidka arxanlaawayaasha dhibaatada ay u geysanayaan oo aan cidna u naxaynin. Marka Sidii hore u dhacday waad ogsoonayd qaraxyadii hore iyo sistamyada in dhacay, taliyaha booliska xilka laga qaaday, taliyaha nabad sugidda laga qaaday, xilku waa meerto.
Laakiin idinka kama qaaday oo xukuumaddii iyo madaxweynaha ka qaaday, laakiin idinkii weli wax aad la xisaabtanteen oo aad tidhaahdeen nimankan xilkii waa ku fashilmayan laga qaadan lama arag, marka laga tago inaad su'aalo weydiisaan.
Annaga soo jeedintaan leenahay qofka minutka laga qaado waraysigiisa waxa ka dhasha ayaan u gudbinaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, sababtoo ah qofkii haddii uu horumar sameeyo oo amniga ka shaqeeyo siduu abaalmarin u helo, kan ka gaabiyey mas'uuliyaddii bulshada u dhiibatana sidoo kale baarlamaanku inta badan dee ayagu inta u yeeraan xilka kama xayuubiyaan, waxay sameeyaan process saxda ay marsiiyaan. Haddana cid kasta oo dayacday ammaanada Soomaalidu ay kasaysay oo shacabka loo wakiishay, annaguna aan la xisaabtankeeda aan u qaabilsannahay, waa waajib, sababtoo amnigu ee wasiirka.
Way hadda way Xildhibaan Daahir, hadda marka laga soo tago qaraxii Zoobe ee 14-kii Oktoobar 2017 Muqdisho ka dhacay, qarax la mid ah oo u dhow ayaa ka dhacay Ex Control 28-kii bishan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo shacab Soomaaliyeed ku dhammaaday, ururka Al-Shabaab ayaana sheegtay mas'uuliyaddiisa. Maadaama idinka aad tihiin dadkii matalaya shacabka, maxaa tal oo amnigii iyo maaragtay ammaankii dalkan aad dad u xil saarateen, ama wasaarad ha ahaato ama taliyaasha ciidamada ha ahaato, aad u xil saarteen, maxaa tallaabo oo idinla gudboon oo arrintaasi aad qaadaysaan?
Waa mahadsan tahay. Marka hore sidaan hore u sheegay, waxaan la danqanaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatadu gaartay. Waxaan u yeeraynaa wasiirka amniga iyo cidda wakiilka ka ah iyo guddiga fulinta. Tilaabo ku habboon iyo xog dhammaystiran ciddii ka dambeysay inay keenaan waa muhim, iyadoo weliba soo baxday warar hordhaca lagu eedeynayay meelo ka mid ah dada shisheeye, balse laamaha amniga waxaa laga rabaa xog sugan iyo ciddii waxaa geysatay. Kadib tilaabada markii baaritaanka markii la qaado oo la xisaabtanka u yimaado baa ciqaabta timaadaa. Marka cid kasta oo shacabka dhibaataynaysa sidii kuwa cadowga ah oo ka soo horjeeda ay u dhibaataynayaan oo tilaabo looga qaadayo, ciidamadeena geesiyaanta ay ula dagaalamayaan, sidaas si la mid ah mas'uuliyiinteena amniga hayste haddii ay amnigii dayacaan ama dayac u yimaado in tallaabo laga qaado waa waajib, ogana baaqan mayno, kana gaabsan mayno, kula xisaabtami doonaa haddii.
Way arrintaas haddaan halkaas uga gudubno, dhowaan sharciga doorashooyinka aad ansixiseen, aad baa loo wada sugaya sharcigaasi, maadaama sanad qura oo arrintii doorashada ay hadda ay ka dhiman tahay. Sharcigan doorashooyinka dhowaan aad ansixiseen muxuu tilmaamayaa? Doorasho noocee ayaa dalka ka dhici doonta haddaad bulshada u sharaxdo?
Waad mahadsan tahay. Horta shuruucda la ansixiyey oo baarlamaanka uu curiyey saddexdii sano uu shaqaynayay waxaa la oran karaa waa shuruucdii ugu fara badnayd dalka, maadaama aan dal burburay oo dagaal sokeeye kasoo kabanaya nahayna, waxa ugu horeeya inuu ka dhismo waa sharciga. Baarlamaanku ilaa hadda 15 sharci inaan ka yarayn bay baasgareeyeen oo qayb ka mid ah ay taallaa aqalka sare, 7 ka midana waxaa saxiixay madaxweynaha, 5 sharci oo waddanka muhiim u ahaa iyo 2 convention ah oo iyana heshiis caalami ah. Marka shuruucdaas oo ka mid ahaa sharci kastoo muhiim u ahna in la ansixiyo waa muhiim. Kan doorashada haddaan usoo noqdo Soomaaliya ay sugayso, waxaa lasoo maray processyo kala duwan, xilli odayaashu wax soo xuleeyeen, xilli ugu dambeeya baarlamaanka annagu aan ku fadhino oo ahaa tii ergada. Bulshada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed sharcigaana wuxuu u sahlayaa inay ka dhacdo deegaan doorashadiisa qofku, xildhibaankuna uu ka doono deegaankiisii oo laga soo doortay uu matalayay, si degmadiisii oo kale dadka shacabka ay degan ay doortaan, isagoo ku tartamaya systemka xisbiyada. Marka waxaa la odhan karaa waa horumar ay kula xisaabtami karaan dadkii shacabka ahaa cidda ay doortaan matalaadooda xambaarsan, sidoo kale ay ku soo saaranayaan qofkay u arkaan iyagu inuu danahooda matali karo ama horumarkooda ka shaqeyn karo. Marka shacabku mar kasta ay wax doortaan, dowladnimadu inay baahdo oo aan ka gudubno intii yarayd oo ahayd ama oday soo magacaabayay odayaasha dhaqamadu ama erge yar oo la oran karo corruption badan iyo dhibaato badan Soomaaliya u geysatay.
Sharcigan hadda aad tilmaamtay dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka, gaar ahaan axsaabta ku salaysan ee kuraasta deegaan doorashada qof walba uu tegi doono, muxuu kaga duwan yahay kii 4.5, 4.5 ee odayaashu ay soo xulayeen Xildhibaanada?
Waa mahadsantahay. Laba xaalood ba uga duwan yahay. Marka koowaad, 4.5kii weli waddanka Soomaaliya dagaaladii iyo dhibkii soo dhacay lagama soo kabanin. Wax qaybtu 4.5kii uu ku jiraa, balse waxaa loo gudbay in axsaab laga dhigo oo qofku markii uu ku tartamayay beel ka soo gelayay iyo sistemka hadda uu yahay, xildhibaan kasta oo tartamaya xisbiyada xisbi ka mid uu ku tartamayo xisbigii
Isagoo laakiin qabiilkiisa wata.
Soo qabiilkii, balse waxa soo dooranaya qabiilkii maahan, waa deegaan doorashadii.
Deegaan doorashadii.
Ha, kursiga uu ku tartamaya baa beelaysan oo keliya.
Waa gartay. Haddii deegaan doorasho la yidhaahdo, waxaan ognahay deegaano dhowr ah oo gobollada dalka ururka Al-Shabaab gacanta ku haya, lamana tegi karo, waana deegaano dhowr ah. Sidoo kalena waxaa maqan Somaliland oo aad og tahay inay qayb ka tahay Soomaaliya. Sidee arrintaasi la isugu waafajinayaa sharcigan doorashada? Sidee buu wax uga qaban karaa arrintan?
Waad mahadsan tahay. Waad dareemi kadhaa oo saa u sheegtay, waddanka amni ma wada ahaa, qaybo ka mida waddanka waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab. Inkastoo aan ka rajeynayno ciidamadeena geesiyiinta inay ka xoreeyaan nabadeedka, maadaama ay hadda dagaalo badan socdaan oo looga xoreynayo deegaano badan. Waan ogsoonahay Somaliland oo wadahadalkeeda hadda guddiga madaxweynuhu uu magacaabay ay shaqeynayaan, oo inkastoo weli uusan xoog u bilaabanin, balse xeernidaamyaal sidaad sharciga markay akhridid ku arki doontid oo maalintii ugu dambeysay lifaaq ahaa, xeernidaamyaal baa lagu soo saaraya meelaha muhiimka ah, balse meel kasta oo sanduuq la dhigi karo oo si amniga doorasho uga dhici karto waa khasab in la geeyo deegaan doorashada. Duruufo waa imaan karaan, balse duruufaha xilligaasa la sameynaya. Se xeerkan marka la sameynayo laguma jaangooyo keliya 2020 ama 2021 oo keliya. Waxaan rabnaa inuu standard noqdo 30-ka sano oo soo socota ama 50-ka sano oo soo socota xeerka doorashada lagu geli lahayo Soomaaliya horumarka ku gaari lahayd inuu noqdo.
Way ugu dambeyntii, hadda hal sana ka hartay, dabcan sanadkaasna waa iska ololo doorashay, waxbaa bilaaban doona. Xildhibaanadiin golaha shacabka, maxaa is leedahay muddadan sanadka hartay way u qabsoomi doontaa golaha shacabka?
Waa mahadsan tahay. Sidaan kuu sheegay, waxa ugu muhiimsan waa shuruucda ay awoodda saaraan. Sharciyadii hadda ugu dambeeyey oo kale oo company lawgii oo ka mid ahayd iyo BFM-kii oo sharciga maareynta miisaaniyadda oo ku jiray, sharciga xaqsiinta oo ku jiray oo muhiim u ahaa ciidamadeena Soomaaliyeed oo dagaalamaya oo geesiyaasha ah, markuu qofku oo ku dhinto ama dhaawacmo inuu xaqsiin helo ama howlgab noqdo. Intuba waxaan rajaynaynaa haddii rabino shuruucdan muhiimka u ah in deyn cafinta Soomaaliya horta ay muhiim u noqoto, oo waqti dhow la rajaynayo inay shuruudihii shuruucda qayb muhiim ah bay ka ahaayeen. Marka waddanka oo amniga shuruucdiisa u dhammaystiran tahay, waddana waxa ugu horreeya oo horumarka ku gaara waa shuruucda. Haddii shuruucdii la helo, cid kasta oo timaada berri timaada wadeeqada ay wax ku xukumi lahayd ay raaci lahayd bay helaysaa. Marka waxaa noogu muhiimsan shuruucda waddanka iyo waddanka aada doorasho xor iyo xalaala oo deegaan doorashadii ka dhacdo, oo shacabka Soomaaliyeed doorashada ay aadi doonaan ay noqoto doorasho ay xor u yihiin oo ay shacabka wax soo doortaan, aysan dhicinin 51-dii iyo wax la mid ah ama odayaal dhaqameedkii inta ku noqoto oo qofku noqdo qof keligiis ama matalaad gooni oo haysta uusan shacabkii matalinin inta badan.
Hagaag daawadayaal, aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsiga ee baarlamaanka Soomaaliya, oo wax ka weydiinaynay muddada 3 sano ee u buuxsatay baarlamaanka Soomaaliya iyo waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba sharciga doorashooyinka ee dhowaan ay ansixiyeen. Aad baa mahadsantahay xildhibaan. Guud ahaanna daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Wardoon ee.